Degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxaa laga hirgeliyey lagana daafuray madarasadii mu'asasada Alfaahim. Madarasada iyo mu'asasada Alfaahim ayaa waxay tahay mid ay baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan agagaarka xaafadda Macmacaanka, si gaar ah wadada iskuulka Cali Xuseen ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Madarasada iyo mu'asasada Alfaahim ayaa waxa ay ka kooban tahay dhowr qeybood, kuwa oo kale ah: 1, qaybta xanaanada carruurta; 2, qaybta barashada Qur-aanka Kariimka iyo qoristiisa; 3, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka; 4, qaybta waxbarashada aasaasiga; 5, qaybta jiifka; 6, qaybta sixidda iyo weliba ijaasada Qur-aanka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha mu'asasada iyo madarasada Alfaahim ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dharkiinley, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, culimowdiin, haween iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid ah martida kasoo qayb gashay oo isugu jireen culimowdiin, aqoon-yahano iyo dadka degan xaafadda ayaa si wada jira waxay usoo dhaweeyeen madarasadan, iyagoona tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen.
Waxaan leeyahay mu'asasada barakaysan Allah ka dhigo, khayrkay wanaagga la sheegay oo mu'asasadu ay qaban doonto mid maaragtay ka dhabaydana Allah ka dhigo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu haddana mar kalena kulmiyo, naguna kulmiyo. Waa bilaawe iyadoo lagu qalin jebinayo oo dufcadii koowaad, dufcadii labaad, dufcadii saddexaad. Xaafaddan Dharkeenley hadda laga furay, xaafado kale laga furay, waa magaaladii caasimadda ahayd oo Muqdishe gobollada laga furay haddana.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadkaas ka soo shaqeeyey ee ka soo fikiray inay madrasadan halkan keenaan. Waxaan soo dhowaynaynaa Madrasatu Faahim iyo culimmada iyo macallimiinta kulli waa soo dhowaynaynaa. Innagana waxaana laga rabaa dulqaad iyo sabir ayaana laga rabaa. Awooddana Ilaahbaa Ilaahna waafajiyo, innagana aanu sabirno.
Balyaynayaa mar kale, runtii ayagaa mudan in la maxaa la yidhaha dhiirageliyo maamulka. Runtii waxaan nahay dad maxaa la yidhahdaa bahwadaag ah xagga waxbarashada. Innaga waxaan ka soconnaa maamulka maxaa la yidhahdaa ama idaarada Imaam Academy ama Akademiyati Imaam, xarunteeda ugu weyn ku taalo Yaaqshiid Suuqbacaad. Waan ognahay kartida maxaa la yidhahdaa iyo howlaha halkan ay keeneen maamulka inay kasoo bixi doonaan. Wax badan aan ku tuhmaynana insha Allahu tacala inay keeni doonaan, sababtoo ah wax badanaa wada shaqaynay, shaqadooda waanu naqaanaa. Bulshada degan agagaaraha ee maxaa la yidhaahdaa Mu'asasatu Faahim waxaan u baaqaynaa in ay kasoo qayb maxaa la yidhahdaa ka qayb qaataan ardaydoodii maxaa la yidhahdaa waxbarashada ay ugu faa'iideeyaan.
Faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay furitaanka oo goobjoog ah furitaanka Mu'asasatul Alfahiim. Bulshada ku dhaqan labada degmo ee Wadajir iyo Dharkeynle waxaan faraynaa insha Allahu tacaala u baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Mu'asasatul Faahim daafurkeeda. Waxaan rajeynaa inaan naqdo ardayga ugu horeyso iska diiwaangeliyo. Bulshada inta ku dhaqanna waxaa ku wacyigelinaya inay ka faa'iidaystaan. Nabigana sal Allah alay wasalam wuxuu dhahay: "Khayrkum man tacalama alqur'aana wacallama", qofkii qur-aanka barta oo dadkana sii baro.
Dhiirigelinayaa bulshada iyo dadka nagu xeeran inay ka faa'iidaystaan oo qur-aanka caruurtooda baraan, maxaa yeelay aakhiriya adduunba waxaa ku anfacaya inaad cilmiga baratid, insha Allah.
Mu'asasadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'asasa yacnaha taranta ee tanaada Ilaahay nooga dhiga subxaanahu wa tacaala, meelo badan gaarta, midhaheedana meelo badan gaaraan. Midhaheedana waa aragnay oo dadka maamulka mu'asasadan ka mid ah Sheekh Cali Shariif waxaa waaye aniga waa isoo hor fadhiisanay ilaa iyo muddo sanawaad ah, sanad dhowr sano ah aan is hor fadhinay. Tafsiirkaan ka dhameeyey, kitaab badan oo kaleetaan ka dhammaynay, miruu soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu gargaaray. Tanna insha Allah biidni illahi kariim waa loogu Ilahay waa ugu gargaarayaa.
Gabagabadii waxaa madasha lagu daafurayay madarasadii mu'asasada Alfaahim soo xiray, islamarkaana hadallo kooban iyo weliba warbixin guudba ka bixiyey maamulaha guud ee mu'asasada iyo madarasada Alfaahim, Ustaad Cali Shariif Nuur.
Mu'asasada qaybaheeda waxaa ka mid ah qaybta xanaanada carruurta. Xanaanada carruurta, ilmaha yaryarka in si qurux badan loo xanaaneeyo, loo diyaariyo dad u ababsan amba u tababaran xanaanada carruurta. Waxaa ka ah ama qaybaha mu'asasadu ay ka kooban tahay ka mid ah qayb qiraa'ada iyo tasxiixa qur'aanka laga saxaya ah, qofka carabkiisa la saxayo. Macallimiin waxaa joogto aad ugu khibradheed barnaamijkaas oo qiraa'aadka waxay tahay in badan oo ka mid a ijaasaad ka heesto. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala ardaygana carabkiisa baa la saxayaa.
Waxay tahay markii markaa uu u gudbo inuu qiraa'aad iyo wixii lamida uu bartana, macallimiin u diyaarsan ayaa diyaar u ah. Waxaan mar labaad soo dhowaynayaa ka soo qaybgalayaasha barnaamijka oo ay culummada iyo odayaasha iyo haweenku ay u horreeyaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Soo dhowaada, mu'asasadu waa idin soo dhoweynaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xarunteeduna waa halkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.